Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto. Sida anigoo caafimaad qabaan horta aad ugu soo laabtay muuqaalkana sida caadigeed noo like gareysid, adigoo meel dheer noo gaarsiinayo, nagu soo biirtay haddii anigu cusub tahay, haddii aa horan u joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaa haddeertaan soo gaartay in Baabka Burco iyo weliba fanaan iyo inuu yahay inuu shaksi shacab caadiya ana kala aqoonin. Wiilkan ana hadda ugu horreysay, wiil lagu magacaabo Nagiib Haahi lagu magacaabo ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo taxaabay xabsiga Masalaha. Waxaa la sheegayaa in maanta banaanbax ka socday, sida la sheegay Liibaan nin lagu magacaabo oo weliba waddanka qurbihiisa ka imaanayay, la sheegayna in waddanka dembiye badan uu ka galay ee weliba Somaliland khaasatan, ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu soo eedeeyey ninkaas inuusan waddanka soo geli karin. Waxaa jirtay marka in isagoo Imaaraadka ku sugan in gebi ahaanba loo diiday inuusan soo geli karin, oo weliba warqad loogu geeyey Imaaraadka la yirina halkaa ka noqo, mana soo geli karti. Kadibna banaanbax ay qabanqaabiyeen Baabka Burco iyo weliba asxaabtiisa ayaa kadib waxaa loo dhaadhiciyey jailka, oo weliba sida hadda la sheegayo inay ku jiraan jeelka ama xabsiga waxaa weeye Masallaha. Waxaa la leeyahay intaa waxaa sii dheer markaa Baabka Burco iyo ninka lagu magacaabo Najiib Hayi waxay noqon doonaan baa laleeyahay dadkii waxaa weeye shakhsiyaadkii ugu horreeyey oo weliba caan ah, inkastoo laakiin dadyo badan la xiray, laakiin dadka hadda public figureka ah ee aadka waxaa weeye loo taaban og yahay ee haddeertaan aadka baraha bulshada loo dhexmarinaya waxay tahay ninkii Baabka Burco ahaa oo weliba xalay oo ugu dambeysay isagoo yacni waxaa weeye soo qoraayey muuqaalana soo duuwaayey, uu leeyahay waxaan u dabaaldegayaa oo farxaddayda aan inaba yacni waxaa weye aysan aan rabin inaan u kala reebo in waxaa weye Somaliland gebi ahaanba Cirro markuu yimid kadib ay timaaday cadaaladii oo guurayso dadka. Haddaba marka dadyowga qaar waxaan arkayay inay dadkan yani waxaa weye ku durayaan, ay leeyihiin liinti miyaa laidinku soo dhaweeyey shalay adinkoo ololeynayseen, weliba xisbiga Wadani u muujinayseen in yani waxaa weye maadaama Ubaad Aragsano ugu horreysay ay lahayd daraata ayadoo life ku jirto xitaa lalahaa way cabsan tahay, way waalata camal xitaa lagu lahaa, aan arkaynay inay lahayd jeelalka waxaa loo bedeli doonaa meel yani waxaa weye hudheela loo bedeli doonaa, iyadoo kala jeedo cidna la xiri maayo. Waxaa timid yani dadka shacabka ah ciddii xitaa la garan waayo isla markaa ayada ah in la dhaho war yani waxaa weeye dembiyada aad gashay waa inaad garowsataa. Bal hal mar Saleemaan Dheere oo ka sheekeynayo inuu la xiriiray waxaa weye Baabka Burco iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nagiib oo uu leeyahay waan la xiriiray, way caafimaad qabaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dadkan fariin buu u diray ani, laakiin fariinta ima cajab geline, bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Waxaanu khadka telefoonka iskaga maqalnay labadii maxbuus ee maanta xorriyadda laga qaaday, waa Baabka Burco iyo sidoo kale Nagiib Xaaxi. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, naga raali noqda. Run ahaantii xukuumaddii cusbayd ee aa u soo halganteen, ee aa u soo dagaalanteen, ee aa soo saarteen, maanta abaalkiinu wuxuu noqday in bilaa sabab iyo bilaa shuruud laydinku xidho. Dowladda waxaan leeyahay raggaa bilaa shuruudda ku xidhan ee bilaa kiiska ku xidhan sida ugu dhaqsiya badan leh 24 saac gudahood waa in loo sii daayaa. Saaxiibadayna hal qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, haddii ay xukuumadda cusub idinku bilowday waxqabadkii koowaad ama xadhiggiina idinka ka dhigtay, waxba ha u qabanina. Waa dowladdiinnii, dalkiinnii, sidoo kale jeelka aad ku jirtaana waa jeelkiinnii. Waxay ku sugan yahay hadda jeelka Masalaha, saldhigga Masalaha, halkaa ku booqda. Intii u tegaysna ha u tagto. Waxay xidhan yihiin iminka muddo 6 saaca oo bilaa sababa waxaan.
Intaas yarta ah aan kaga soo laabana marka waxay u sheegeen iyo macnaha waxay isdheheen iyaga bareefad u tahay halkaa waxaa weye horta aan kaga soo laabano. Waxaan rabaa marka inaan horta waxyar aan ka dhaho hadallada aadka loo wado ee weliba xarigga ku aadan Baabka Burco iyo dhalinyaradan kale ee weliba haddeertaan xabsiga loo taxaabay. Horta ma lagu saxan yahay in la xiro, mase tahayna xilligii isagoo weliba yacni aan saldhiganin madaxweynaha Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro inuu xilligan u bilaabo in yacni waxaa weeye xabsiga uu u taxaabo dadkii shalay uu ololeynaya? Horto waxay ka dhiganta mataqaanaa in maanta la arko cadaalad, maadaama shalay iyaga ay dhaheen waa cadaaladii oo guurayso. Waa run, waa cadaalad timaaday oo weliba aan dhihi karno waa cadaalad loo kala yacni waxaa weye garqaadayo kuwa isaga shalay u ololeynayay ugumaysan ololeynayn hadday dembiye galaan inuu yani waxaa weye dhaho adinka waxaad ka mid tihiin xisbigayge, dadkii ololeyaa tihiin, la idin xiri maayo inuu dhahay maaha. Xarigga waxaa loo sameeyey sidiisaba, ciddaanan ogeyn iyo cidda yani waxaa weye garawsatabu, xarigga waxaa loo sameeyey in dembiyada lagu soxo.
Dowladaha adduunka hadduusan yani waxaa weye jiri lahayn dembi iyo macnaha falal dembiyeed hadduusan dhici lahayn, ma dhici lahayn maanta in xariga yani waxaa weye loo adeegsado shakhsiga dembiga gale. Horta baabka Burco iyo waxaan leeyahay iyo Nagiib, horta labadoodaba yani waxay ku dhaceen qodob ah in haddeertaan la bilaabo ololo weliba ka dhan ah madaxweynihii oo saldhiganin, in haddeertaan isla markiiba yani waxaa weye lagu bilaabo weerar iyo tuuriyo in lagu bilaabo. Waxaa intaas kasii darana waxay tahay oo nimankan haddeertaan lagu xiray horta kacdoonka ee weliba muxuu ahaa magaalada bartamaheeda ay ka bilaabeen, ay u ololeynayeen in waxaa weye shaksiga ay soo dhaweynayeen magaalada inuu soo gala ay rabeen, oo weliba ay lahaayeen dhowr iyo toban sane ayuu ninkaas ka maqnaa. Sida la sheegay ninkan Liibaan koley waa taqaaniin u maleeya, waa nin sida lagu sheegay oo la yidhi ninkan wuxuu kamid ahaa dadku u ololeynaya asaga laftirkiisa, weliba lacagaha inta qarashaadka ugu badan xitaa waxaa weye shacabka inay taageeraan Cabdiraxmaan Ciro ku bixin jiray asagoo dalka dibaddiisa ku maqan. Dhowr iyo toban sane kadib wuxuu yacni islahaa bal waddankii ku laabo, oo weliba maadaama Muuse uu dhacay uu yacni inta horena isaga iska maqnaa, kadib wuxuu islahaa cadaaladii iyo weliba shakhsiyaadka adigaa taageeraysaa imaatay, laakiin qodobo yacni gef ku ah ee weliba markaasi ismaamulka waxaa weye Somaliland ayuu macnaha meel kaga dhacay. Marka waxaa la leeyahay ninka ay soo dhaweynayeen ayaa waxaa laga cararsan yahay gebi ahaan inuu waddanka soo galo, noona diidan yahay in yacni isaga loo ogolaado maanta. Horta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka dhigan yahay in maanta uu ka duwan yahay madaxda kale ee Soomaaliyeed, waayo waxaan naqaanaa annaga aan aragnaa markii dowladda ayadana saldhiganin oo weliba yacni waxaa weye maanta xil wareejintii iyo isku soo aadaan arrimaha noocan oo kale ah, waxaa dhacdo in markaasi madaxweynaha yacni uu fafar u sameeyo, uu dhaho bal dadkan aniga waa dadkaygii ha laga leexda camal in la dhaho. Marka horta baabka Burco iyo Nagiib horta waxaan leeyahay waan ka xumahay xarigooda in la xiro, laakiin waxaan haddana ku faraxsanaha waxay tahay in dadka aysan islehaysiinin Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay qof neceb xisbiga Kulmiye oo shalay dadku u ololeynayay kuwa qaar kamid a inuu neceb yahay oo Muuse dad garab istaagnaa ah, sidoo kalena inuu jecel yahay xisbiga Waddani oo asaga xisbigiisii oo maanta guulaystay ah. Kama dhigno urur yacni ururka lakama sarreeyo. Markii yacni ay timaado in maanta ololeyn iyo madax in la garab istaago, horta taasi yani waa passion kale, mise yacni waa afkaar qofka isaga markaas qofkan uu ku raacay iyo markaas waxyaaluhu isleeyahay halka yani waxaa weye maanta astaamahaad kaga raacayso waa meel wanaagsan, adigana kaa anfacayso, bulshadana anfacaysa. Ma ahan qofka inuu ololeyna asaga naftiisa iyo weliba madaxweynaha siduu asaga jecel yahay inuu sameynayo. Horta waxaan leeyahay haddeertan xabsiga dhexdiisa horta macaanta hoo i cun caadi hadda ka socoto, waa dadkii ugu horreeyey uu yani waxaa weye madaxweynaha dhaho balliinta soo dhanamiya 6 saacadood ayay haddeertan sii xiran yihiin, waxa ayna ku jiraan xabsiga saa hadda maqlayseenbo masallaha. Waxaa la leeyahay waxay ku xiran yihiin gardarro, laakiin gardarro ma aha. Haddii ay bilaabato kacdoon ka dhan ah wax yacni ladinkaga digay, oo weliba haddana ciidamadii booliska waxaa la leeyahay oo weliba bulshada usoo baxday damacday inay bulshada yani wax u sheegto, wax fahansiiso, waxay isla markiiba bilaabeen inay taayarro gubaan oo magaalada gudaheedii, inay taayarro gubaan, ay yani waxaa weeye xitaa ay sameeyaan kacdoon ka dhana, yani waxaa weye yani kacdoon military camal inay wadaan aad u malaysaa. Marka in la xiro waa lagu saxan yahay, weliba la tusiyo iyaga maadaama role model ay ahayn dadka ayaga hogaaminayeen, in la tusiyo Cabdiraxmaan Ciro inuu cidna yani waxaa weye ku jeclaanaynin dulmiga, cidna yani waxaa weye uusan ku nicinin dulmiga. Waa bahasha inay wada sinaataa, cadaaladan ay ka wada sinaataa. Horta wixii ka dambeeya waan arkaynaa waxay noqoto, laakiin haddeertaan saan arkaayo weliba aan dareemayo, waxaan arkaa yani madaxda dalka Soomaaliyeed haddeertaan maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka mid isku wada daro nin maanta ka gedisan inuu u yimid waxaa waye reer Somaliland. Sababtoo ah haddeertaan markaad fiiriso xitaa dowladda federaalka haddeertaan waxaa kursi ku fadhiyo ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddeertaan waxaa weeye wuxuu cunuqabateen gooni uu istaaga uu ku sameynayaa dadyow isaga maanta uu isleeyahay yani waxaa weeye waad ka aarsanaysaa, maadaama shalay isaga waxaa weeye lagu ceerceersanaya magaalada gudaheeda oo Farmaajo yani waxaa weye ay lahayn isbedel doona yani waxaa u kaceena, oo shalay ayagana halkaasi laga doonaya ballaha meel fadhiista ayagoo banaanbaxyo wadaan. Haddeertaan maanta isagii tii camal ayuu macnaha kasii baarandegaya. Waa taa arkaysaan dhalinyaro yararka ah uu yani maalin hore kusii daabuleynayay Raskamboni iyo meelo badanoo haddeertaan waxaa weeye qaladaad uu kaga dhacay, oo weliba xitaa markaa weydiiso waxaa weeye ciidamada qalabka iyo weliba sidoo kale maxkamadayn noocee maanta lagu qaadi karaa madaxweynaha. Markay dadka qaar aad weydiiso waxay kuleeyihiin madaxweynaha wuxuu xitaa istaahilaa in yani waxaa weye dil toogasho ah ayuu istaahilaa, sababtoo ah qaladaadku galay ayaa qaladaad ah waddanka inuu meel kaga dhac ku sameeyey. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, welcome back. Waa ninka loo baahnaa, la doonayo dadka inuu kala fahansiiyo wax jeegaan la dhoo sidii Muuse oo kale. Muuse wuxuu sameynayay jeegaantiisoo yani waxaa weye keliya ayaa meesha iska talinaysay, waxay doon sameynayay. Gabadhan Goosha Isaaq loo yaqaano oo hadda saa arta u ololeynaysa caraatanka cayda arta ku dhigeysay, Waxaa weeye reerkan Garxajis waataa arkayseen oo yani markuu Muuse joogo waxay doonto iska samaynaysay, xitaa xarig xitaa aana loo quurin. Balse haddeertan waxaa yimid nin Garxajis kale, yani waxa weye intuu qaado dhahay haye bal soo fiiri xabsiga siduu yahay, bal soo dhadhamiyo si yani dadka kale ay yani waxa ugu tusaale qaataan. Marka waxaan leeyahay xarigga aniga fikrad ahaanteyda iyo afkaartayda sida dadkan hadda ay u wadaan u oleelanayaan ilaa ma aha, wuuna ku saxan yahay madaxweynaha. Haddii ay bilaabato maanta cunaqabatayn, adiga oo maanta maadan ogolaateen in noocan oo kale ah lagugu qaado. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalada xigay kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer u gaarsiiyo.